Maalin wanaagsan, ciid wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, saaxiibada ku xiran janaaladana YouTube-ka. Waa maalinta koowaad ee munaasabada Ciidul Adxa. U diyaargarooba wararkeena maanta Talaadaha 20-ka Julaay sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu bilaabo hub aruursi iyo abaabul dagaal, isaga oo weliba ilaaladiisuna sii xoojinaya. Haddaba maxay tahay cabsida soo wajahday senatarka iyo hub aruursiga Muqdisho uu ka bilaabay? Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa amiirka Al-Shabaab hanjabaad culus ayuu soo saaray, doorashada Soomaaliya ayuu ka hadlay iyo weerar amray in weerar lagu qaado hoteelo caan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Bartilmaameedka weerarkaas muxuu ka yiri amiirka Al-Shabaab doorashada dhacaysa iyo macluumaadyo ku saabsan? Sidoo kale Al-Shabaab waxay shaaca ka qaaday magaca iyo qabiilka ninkii fuliyey weerarkii Bacadweyne isqarxiinta ahaa, qabiilkuu kasoo jeeday magaciisa iyo Al-Shabaab baahiyeen. Xildhibaaneed Aamina oo kamid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday kiiska gabadha Ikraan Tahliil oo lagu tumayo hay-adda NISA inay ku lug leeyihin hay-adaasi shakhsiyaad waaweyn ay soo bandhigtay. Macluumaadkan iyo kuwo kaloo kaa qarsoon ayaa wararkeena maanta aan kusoo qaadan doona. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkiina oo subscribe noo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha iyo dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Waxaase ku bilaabi doonaa Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa lasoo warinaya in hubo aruursi iyo ciidamo badan isagoo ku beel ah uu ka wado magaalada Muqdisho. Degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho, Cabdilcasiis, Kaaraan iyo Yaaqshiid ayaa lasoo warinaya in dhaqdhaqaaq ciidano aada u xoogan ay ka jirto. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo degan aaga Mirinaayo ayaa lasoo sheegay in halkaasi ay soo gaareen ilaa iyo 8 gaadiid oo nooca dagaalka. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka yimaadeen Shabeellaha Dhexe, waxayna ku biireen ilaalada qaaska ee Senator Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi Yalaxow ayaa dhowaan waxa uu jeediyey khudbad si weyn uu kaga carooday madaxweyne Farmaajo uu ku weeraray, isagoo khudbadiisa waqtigaasi ku sheegay in Farmaajo dagaal mooye si kalen xilka loogu qaadi karin. Khudbadaas ayaa waxay dhalaysay saameyn weyn iyo hadalhayn, waxaana lasoo sheegay madaxweyne Farmaajo uu ka xanaaqay. Xitaa wararka qaar ayaa sheegay in Farmaajo uu amray in senatarka lasoo qabto, laakiin Senator Muuse Suudi ayaa la sheegay inay soo gaareen fariimo u muuqda hanjabaad iyo cabsi weyn ay la soo dirisay, taasoo sababtay in hub badan uu aruursado iyo weliba ciidamo badan. Ilaa 8 kamida gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay in saaka alisida ay soo mareen duleedka Gubadley, halkaas ay kasoo galeen Kaaraan ayna usoo gudbeen aagga Mirinaayo uu degan yahay Muuse Suudi Yalaxow oo aag weyn oo halkaas u xuraysan. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin kuwa beesha Abgaal Daa-uud kasoo jeeda, si weynna lafta hoose ay weliba ay wadaagaan Muuse Suudi. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in hub uu lahaa Shariif Sheekh Axmed iyo ciidamadiisu ay ku biireen ilaalada qaaska, lana kordhiyay ilaalada Muuse Suudi. Muuse Suudi markuu soo aadayo goobaha shirarka ama hoteelada waaweyn magaalada ku yaal ayaa la sheegay inay ilaalin weyn ay ilaalinayaan ilaa iyo 8 gaari ilaa iyo 10 gaari oo nooca dagaalka ah, waana gaadiidka ugu badnaa. Wuxuuna noqonayaa sarkaalka ama qofka keliya ee istaafkiisu aada u badan yihiin. Waxaana lasoo sheegay sababta Muuse Suudi arrintan u sameynaya ay la xiriirto baqdin iyo fariimahan jabaad oo dhanka madaxtooyada kasoo gaartay. Wararka qaar sidoo kale waxay sheegaya in Muuse Suudi uu rabo in ciidamada uu aada u kordhiyo uuna qabsado degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho, halkaas aag rasmi ah uu xirto. Inkastoo wararka aan helaya sheegaya in qaar kamid a xubnaha midooda musharaxiinta oo uu ku jira Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale senator, waa xubno kamid a xildhibaanada baarlamaanka oo ku hebaa Muuse Suudi Yalaxow, ay bilaabeen dhaqdhaqaaq xoogan oo madaxtooyadu ay kula xisaabtamayeen sababaha fariimaha hanjabaada loogu diray Muuse Suudi waxa laga rabo. Xubnaha qaarkood ayaa la sheegay inay difaaci doonaan Muuse Suudi haddii dowladdu isku daydo in la weeraro. Senatarka ayaa la sheegay in agag badan oo degmada Cabdilcasiisa uu ciidamo xoog la geystay, bacaad iyo caaro iyo dhagaxaan ayaana la dhigay qaybo badan oo degmada Cabdilcasiis ka mid ah aaga Mirinaayo oo degan yahay senatarkan. Lama oga xaalada Cabdilcasiis ee dhaqdhaqaaqyadan sida ay noqon doonaan, laakiin wararka ugu dambe ayaa sheegay in dowladda federaalka qudheedu ay ciidamo badan u dirtay aagga Mirinaayo oo uu degan yahay senatarka, halkaas lagu arkay ciidamo badan oo gaadiidka dagaalka wada, gaar ahaan ciidamada Gorgor oo gaaf wareegaya meel u dhow dhufeysyada Senator Muuse Suudi meeluhu ka sameysay. Dhufeysyadan dhaqdhaqaaqan ciidan ayaa xiisad kaloo hor leh abuuri karta. Wixii macluumaad ah kasoo kordha wararkeena dambe ayaa naga xasuusina saaxiib yaal. Al-Shabaab waxa ay baahiyeen magaca iyo qabiilka ninkii fuliyey weerarkii ka dhacay Bacadweyn ee gobolkaasi Mudug. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay waraysi ay ka duubtay naftiya haligihii fuliyey weerarkii maalintii Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka deegaanka Bacadweyn, kaasoo lagu sheegay magaciisa iyo beesha kasoo jeeday ninkii fuliyey weerarkaasi. Ninkii fuliyey weerarka naftihaligaha nidaamka ayaa magaciisa lagu sheegay Axmed Cabdulaahi Cabdiqaadir oo loo garan ogyahay Sheekh Shaakir, oo dhalash ahaana kasoo jeeda beesha Tuni, gaar ahaan Xanjuub.
Oo ah beesha Tunni ee degta magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose, kana mid beelaha Digil Mirifle. Shaakir ayaa shaaca ka qaaday inta uu wareysigani socday ka hor intuusan qarxin ka hor in Al-Shabaab uu kusoo biiray 2018-kii, wuxuuna sheegay inuu naftiisa diyaar u yahay inuu jihaado, jannadan uu galo, sida uu yiri. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkan uu ka dhacay duleedka deegaanka Bacaadweyn, ayna ku dileen 7 askari dowladda Soomaaliya ka tirsan, halka sideed kale ay ku dhaawacmeen, ayna burburiyeen gaadiid ciidamada dowladda ay lahayeen, sida Al-Shabaab ay sheegteen. Marka laga yimaado sheegashada Al-Shabaab, khasaaraha ka dhashay weerarkaasi wuxuu ahaa mid aada u yar oo hal askari keliya ayaa waxyeelay kasoo gaartay. Ciidamada dowladda ayaana la sheegay inay ka hortageen oo ninkan intuusan isqarxin ka hor rasaas noolnool la dhacay oo toogtay. Markuu ninka uu dhintay kadib ayuuna gaarigii qarxay. Naftihaligeen waxaa la sheegay inuu ku dhintay meel banaanka ka ah, laakiin Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay khasaare ay gaarsiiyeen. Dhinaca kale aan Al-Shabaab aan ku soconnay, saaxiib amiirka Al-Shabaab ayaa hanjabaad culus ka soo saaray doorashada iyo weerar ay qaadi doonaan. Amiirka Al-Shabaab, amiirka kooxda Al-Shabaab Axmed Cumar Abu Cubeyda ayaa cod uu soo duubay oo lagu soo beegay munaasabada Ciidul Adxa wuxuu kaga hadlay doorashooyinka la filaya in dalka ay ka dhacaan. Abuu Cubeyda ayaa marka hore ka hadlay khilaafka ka dhashay doorashooyinka Soomaaliya oo markii dambe keentay in la xaliyo oo xerada Afisyooni laisku tago, taas oo ugu dambeyn heshiis doorasho la gaaro, asagoo ku micneeyey in tani ay tahay mid gacmo shisheeye ay ka dambeeyaan. Wuxuu madaxda dalka hadda maamuleysa iyo weliba musharaxiinta madaxweynaha ugu yeeray kuwa u adeegaya shisheeyaha oo aan xur ahayn, isagoo su-aal ka keenay dadka noocaasa in mar kale dalka lagu aamino iyo in dalka ay samata bixin karaan. Wuxuu intaa ku daray in weerar culus ay kusoo qaadi doonaan hay-adaha iyo goobaha kale ee dowladda, isagoo sheegay in sidoo kale weerarkaas ay fulin doonaan xubno kamid ah Al-Shabaab. Ma uusan shaacin bartilmaameedkooda iyo goobaha weerarka ay ka fulin doonaan. Abuu Cubeyda ayaa sidoo kale weerar culus, weerar dhanka afka ah ku qaaday xubnaha madaxda dowladda oo qaarkood ku tilmaamay kuwa danaystayaala. Abuu Cubeyd ayaa sidoo kale sheegay in ay ciidamada dowladda iyo sidoo kale warbaahinta Soomaalida ayna ay yihiin kuwa u adeega faafinta beenta, qurxinta iyo weliba caalamka waxa ay ugu yaraan dimuqraadiyadda in ay baahiyaan, isagoo u muuqda in hanjabaad u jiriyo warbaahinta gudaha. Amiirka Al-Shabaab ayaa u digay shacabka iyo ergooyinka ka qaybgalaya doorashada, wuxuuna u digay ummadda Soomaaliyeed iyo ergooyinka aadaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka ama xildhibaanada soo dooranaya, kuwaasoo sheegay in qof walba oo xildhibaan soo doorto erge naqdaa in mid mid ay u beegsan doonaan. Mujaahidiintu waxay kasoo horjeedaan qorshaha kaas oo diinta Islaamka ka hor imaanaya. Waxaan u digeynaa oo dardaaran u siinaa dadka ergada ah ee la xushay ee raba in xildhibaano ay soo doortaan, amnigiina ka fikira, mid mid ayaan idiin toogan doonaa haddii aad xildhibaano soo doorataan, ayuu yidhi. Abuu Cubeyda ayaa ugu dambeyn ammaanay maamulka Al-Shabaab iyo walaayadooda, isagoo sheegay in shaqooyin culus ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed, garsoor fiican ay u yihiin, sida hogaamiyaha Shabaab uu sheegay. Ugu dambeynna haweeney xildhibaanada oo kamid a baarlamaanka Soomaaliya lagu magacaabay xildhibaanad Aamina ayaa shaaca ka qaaday tuhum badan oo ku saabsan xaaladda Ikraan iyo in lagu tuhmaya hay-adda NISA. Waxaa xog dheeraada laga helayaa Ikraan Tahliil Faarax oo la waayay 16-kii bishii hore. Ikraan waxay ka tirsaneen hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, waxaana soo taraya tuhmo la xiriira in gabadhan ay ku maqan tahay gacanta saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Ikraan waxaa la sheegay in kaamirada qarsoon ay qabatay iyadoo gaari ka raacaysa meel u dhow albaabka hay-adda NISA. Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo kamid ah xubnaha golaha shacabka ee ku matala Ikraan, beesha ay kasoo jeedasa Ikraan waa Gaal Jecel. Xildhibaanadan beesha Gaal Jecel ayay kamid tahay oo la hadlaysa TV-ga Universal waxay sheegtay in Ikraan reerkeeda ay u sheegeen inuu tuhum badan uu ka jiro hay-adda NISA ayna ku tuhmayaan. Waatan xildhibaanada muuqaalkeeda ku sharaxaysa arrintan.
Arrinta Ikraan Tahliil mid cusub ma aha, mid maanta iyo shalay dhacdayna ma aha. Waa arrin murugadeeda iyo xanuunkeeda lah. Ikraan waxay ka mid ahayd dadka hay-adda intelligensiga dalka oo ahayd meeshii dalka laga ilaalinayay, meeshii dadka in lagu badbaadiyo Ilaahay ka sokow loogu talagalay. Ikraan hay-adda keliya ma ka shaqeynin markay imaaday dalka ilaa iyo hadda. Waxay la shaqeysay gobolka Banaadir, agaasinka xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada ee hore, Injineer Yariisow, Allah u naxariiste. Labadaas meel oo dalka muhiim oga ah ayay ka shaqeyneysay Ikraan. Ikraan intaas waxaa u dheer, hay-adda nabad sugidda ayaa waxay u dirtay waxbarasho oo ay dhif tahay in qof loo diro ama qof kasta loo diro. Qofkii noocaas ahaa oo Loo diray aqoonteedii iyo firfircoonideedii iyo markii la arkay inay dalka anfacayso loo diray inay wax soo barato, ayaa waxaa nasiib darro dhacday in waxaasoo dhan ay hal bacaad lagu lisa ay noqdeen, oo ay nasiib darro noqotay haddana hay-addii in iyada lagu tuhmo gabadhii inay maqan tahay. Tuhunkaasna waxaa keenayey waxay ahayd meesha ay gabadha deganeyd, waktiga gabadha la waayey iyo sida loo waayey. Intaba markay dhacaan, dadka Ilaahay caqliguu siiyey, wax kastana waa la marin habaabin karaa, laakiin gabar dhex deganeyd dalka intelligencegiisa xaruntii laga hagaayey oo qof soo geli karta aysan jirin, anigoo xildhibaane maanta aanan geli karin oo dalka xubnaha ugu sarreeyo ama ugu muhiimsan dalka ka mid ah mas-uuliyiintiisa aanan geli karin, in si fudud qof hay-addii u shaqaynayey waa lagu waaye la dhaho, waxay noqonaysaa wax oo layska indhatiraayo xaqiiqda meesha taallo. Marka Ikraan kiiskeeda waxaa jirtay dad lagu tuhmayey oo la sheegayey. Dee dalkana intelligencena waa leeyahay, nabad sugidna waa leeyahay. Ayagaa un laga rabaa gabadhaas meeshii ay ku dambeysay iyo meeshii ay tagtay iyo ciddii gabadhaas kaxaysatay, hadday kaxaysatay cidba ay jirto.
Waay, muddo ayay maqan tahay hadda oo bil ku dhow. Ma jirtaa wax xiriira aad la samayseen hay-adda nabad sugidda oo ku aadan tuhunka aad sheegaysaa in hay-adda gabadhu ay ku maqan tahay?
Dabcan way jiraan xiriiro lala sameeyey, ama waalidka ha ahaato ama ehelada ha ahaato ama aniga ka xildhibaan ahaan. Way jirtaa xiriiro aan la sameeyey hay-adda nabad sugidda. Taleefanana waa ka wacay dadka qaarkoodna, haddee message-aan u diray. Way jiraan dad ila soo xiriiray markaan messageka diray kadib oo aan kala hadlay arrintan, ayagana igala hadlay xildhibaan ahaan. Laakiin waxay un arrintii kusoo gabagabowday gabadhu annagaba waa naga maqan tahay. Waxaa laga yaabaa in dad hay-adda ku xumaynayo ama hay-adda raba in sumcaddeeda wax loo dhimo inay gabadhii wateen. Waxaa laga yaabaa in ay gacan kaleeto ama Shabaab ay u gacan gashay. Marka sidaas daraaddeed, xildhibaane, waa gabadhii waa raadinaynaa, waxaan rabnaa in lagu kalsoonaado kiiska gabadhana waa ku jirnaa.
Marka iyagu ma qeyrsanaa in ay gabadhu xaggooda ku maqanta sida muuqato?
Qofka ila hadlay ama waa qof xubin sare ka hayo taliska nabad sugidda, wuxuu ii sheegay inayna gacantooda ayaga ku maqnayn, siduu asaga aaminsan yahay.
Waay, maxay taas leedahay adiga, maadaama gabadhan aad istaqaaneen, xiriirna uu idinka dhexeeyey, sababta hay-adda nabad sugiddu ee gabadhaasi ay u wadan karaan ama gacantooda loogu tuhmi karan ay ku maqanta?
Wallaahi Cabdullaahi, hadda gabadhan taliskay ka shaqaynaysay ama hay-adday ka shaqaynaysay, haddee iyagay la shaqaynaysay. Hawshana markay intelligence noqoto dad khabiir ku ahaa jiro. Aniga haddee intelligencega aad khabiir uguma ihi, laakiin dadka markaad khabiirka ku ah ama howlahan intelligencega yaqaano, hadda sida taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda oo laba jeer soo noqday, Talisan Balooshe, oo gabadha shaqaalaysiiyey oo gabadha yacni asaga hay-adda kusoo biiriyey, tuhumada la sheegayo oo ah inay gabadhan xog badan ka haysay ciidankii la qaaday, loo qaaday dalka Eritrea, waxyaabahaasaa dhici kara in gabadha loo haysto. Laakiin waxaa kaloo jiri kara wax kaloo annagaba aanan ogeyn oo laakiin ayaga ay iyada oga shaqaynaysay, maadaama annaga aanan ayaga la shaqaynaynin, shaqana ku lahayn. Laakiin waxaa jirtay tuhumo ah gabadhu inay ehelka qaarkood ay wacday, ay dhahday waa la ihandaday. Sarkaal la yaqaano, dabcan asagana waa is ogyahay kolley qofka handaday, sarkaal handaday inuu jiray gabadha sheegtay, ayna rabto inay dalka ka soo baxdo. Marka sarkaalkaas handaday magaciisa gabadhu waa sheegtay, haddii loo baahdana waa la sheegi doonaa, markii loo nalooga baahda caddaynna waa keeni doonaa hadduu Ilah yiraahdo.
Waay, haddii xaaladdu hadda sidan ay tahay oo aanay ilaa hadda gabadhii nolol iyo geeri midnaba lagu haynin, tuhunka aad qabtaan ay tahay in hay-addii nabad sugidda oo hay-ad la yaqaan, mas-uuliyiin leh, meel lagala xiriiri leh, aad sheegteen inay ku maqan tahay, maxay tahay tillaabada xigta ee aad qaadaysaan haddii aad tihiin siyaasiyiinta matala gabadha maqan?
Horta gabadhu marka ay yani gacan aan dowladda ahayn markay ku maqan tahay, laba miday noqon kartaa: inay gabadhii Shabaab ku maqan tahay iyo in ay gabadhii hadee tuugo ay dishay oo jidka u gashay oo gabadhii la dilay oo meedkeeda la helay. Marka waxaasoo dhan marka haddaysan jirin ay gabadha dowladda ku maqan tahay, dowladdii ayada laga rabay inay dadka ilaaliso, Dowladdii iyada laga rabay inay shacabkeedii iyo dadkii hay-adda u shaqaynayay, xildhibaanada mararka qaarkood waa loo wacaa qofka marka shaqo la siinayo, waxaa la dhahaa qofkan yaa damiinanayo, isagoo la raba in amnigiisii iyo lagu kalsoonaado iyo waxa uu ahaa. Haddii marka meeshii loo soo cararayay ay dhibaatada ka jirto, waxay noqonaysaa in dowladdii aan lagu kalsoonaanin, laga aamin baxo, qof isku aaminayana aysan jirin. Gabar kasta iyo wiil kasta oo hay-adda nabad sugidda u shaqeeyana Ikraan meeshay martuu marayaa haddii ay arrinta oo la tuhunsan yahay ee run noqoto. Qof kasta maalinkii xafiiska uu joogo uu ka tago ama ay si noqoto, dembigii dhacay si aan loo ogaanin asagaa la dilaya ama la baabi'inaya. Marka gabar kasta iyo wiil kasta oo maanta hay-adda ka shaqeeyo, meesha Ikraan martay uu mari doonaa. Marka kalsooni daraa aa soo wajahaysaa isleeyahay hay-adaha dowladda.
Marka laga tago tuhumka ah inay ku maqan tahay hay-adda nabad sugidda, ma jirtaa wax caddayn rasmi ah oo ku saabsan in gabadhaasi ay hay-adda dhinaceeda jirto oo aad haysaan?
Waxaan isleeyahay haddee wax walbana meesheedana waa ku habboon tahay, maxkamadaha iyo markii la tago iyo baarista markii la galana ay ku habboon tahay. Laakiin waxaa jira gabadhan gurigeeda waxay meesha ay degan tahay oo ah taliska nabad sugidda guryaha kasoo horjeeda, gaariyaa ka qaaday. Gaarigii ka qaaday ninkii watayaa la yaqaanaa, hay-adda nabad sugiddu ka tirsan yahay. Taliyaha gobolka Banaadir ee nabad sugiddu wuxuu u yahay darawalkiisa qaaska ah uu yahay. Gaarigii oo lagu soo doonay ninkaasaa watay. Dabcan hay-adda nabad sugidda ayaga waxay dhaheen waa baaraynaa. Hadday baarayeen, waxaa la rabay inay wiilkaas keenaan, soo qabtaan, xiraan, asaga la weydiiye gabadhii asagaa u dambeeyey. Marka wararku waxay sheegayaan ama dadkii gabadha ka agdhawaa inuu gaarigaas gabadha qaaday. Hadduu gaarigaas gabadha qaadayna, haddee ninkaasaa u dambeeyey. Annaga waxaan ku tuhmayna waxay tahay ninka wuxuu darawal u yahay taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir, asagaasaa la weydiinayaa gabadha oona ku dambeeyey. Hadduu shaksiyan marka u haystana, gabadhii asaga ha caddeeyo. Haddii hay-addii ay usoo dirtay oo hay-addii ay meel u geysayna, asagaa laga rabaa in uu ninkii taliyaha darawalkiisa ahaa inuu meel ku sheego gabadhii.
Waxaad soo hadal qaaday in darawalka taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir isaga uu yahay qofka gaarigiis u watay lagu soo kaxeeyey. Sideed ku caddayn kartaa inuu isaga ahaa? Ma waxaad haysan xog intaa ka faahfaahsan oo ah in inta laydin sheegay?
Xog faahfaahsan oo kaleeto ma jirto, laakiin gaarigii oo ay yani CCTV da ay soo qabatay oo xildhibaanka la tusay oo xildhibaanka loogu geeyey xarunta, wuxuu sheegay inuu gaariga ninkaas watay, ninkaasna lahaa. Dee gaari waa la yaqaanaa. Maanta aniga gaarigayga hadduu inta kasoo baxo, gaariga Jeesow laguma qaldi kara gaarigayga. Waxaa laleeyahay xildhibaan Aamina meeshaan imaaday. Marka saas waaye waxa keenay CCTV-ga kaamirada gaariga lagu arkay waa gaariga uu watay ninkaas oo magaciisana haddii loo baahda la sheegi karo.
Oo darawalka ah sidaas Ugu dambeyntii, waxaa muuqataa inaad xildhibaanada beesha qudheeda ay siyaabo kala duwan ay arrintan uga hadlayaan.
darawalka ah.
Miyaanay habbooneyn inaad inta go'aan midaysan ka qaadataan, si midaysan arrintan aad uga howlgashaan?
Aaday muhiim u tahay arrintaas, waa sax, laakiin waxaa ogaataa Ikraan waa gabar Soomaaliyeed. Ikraan waa waalidaa dhalay, walaalay la dhalatay, Soomaaliya o dhanayna ka maqan tahay. Maanta markay arrinta meeshaas marayso, Ikraan gaal jecel keliya lama ahan, yani qabiil keliya kama maqno, jufo keliyana kama maqno. Gabar kasta oo Soomaaliyeed iyo wiil kasta oo Soomaaliyeed meesha ay Ikraan martuu maraa haddii waxyaabaha Ikraan ay yani ka shaqaynayso kale uu ka shaqeeyo. Marka waa sax, laakiin waxaad ogaataa dadku waa kala aragti. Xildhibaanada naftirkooda waa ku kala aragti duwan yihiin. Qof wuxuu aaminsan yahay hay-adda nabad sugidda wixii gala inaan laga hadli karin, oon yani ama naftiisa ha u cabsado ama ha isdhaho waxaan wax sugan ma aha. Qofna wuxuu aaminsan yahayba waxaan inuusan ba asaga mas-uul ka ahayn, oo gabadhan maadaama shalay wadanka markay imaanaysay yani ayaga aysan shaqaalaysiinin xildhibaanada qaarkood, ayaga aysan mas-uul ka ahayn, inayn mas-uuliyad ka saarnayn. Marka waxaan isleeyahay, laakiin Ikraan waxaan u baahannahay inaan u wada istaagno, qof kasta oo Soomaali ah oo damiir leh oo dadnimo leh, ama hay-adaha dowladda ha ku jiro, mas-uul ha ahaado. Ikraan waxay u baahan tahay cadaalad. Ikraan waxay u baahan tahay in la ogaado meesha ay ku dambeysay.
Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kiiskeeda ma kala xiriirteenoo ma la wadaagteen?
Aniga personal ma kala xiriirin, laakiin haddee xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo xildhibaanadeenana ka mid ah, dee wuxuu noo sheegay inuu ra-iisul wasaarahana la hadlay, madaxweynahana la hadlay, laakiin aniga ma u tegin, mana xaqiijin kara arrintaas.
Aad bay umahadsan tahay. Waxay taasi Aamino Maxamed Cabdi Geelle oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo barnaamijka Dabagalka igala qayb galaysa.